Falastiin, Yahuud, Yahuud, Yahuud.
Halkan aan ka soo waramayo waa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaa maanta lagu qabtay dibadbax weyn oo lagu taageerayay Falastiin, islamarkaana si weyn looga soo horjeeday Israa'il duqaynta culus ay ka wado dhulka reer Falastiin, maadaama halkaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayeen duqaymo xooggan oo shacab Falastiin ay ku waxyeeloobeen. Waxaana ugu dambeysay duqayntii ka dhacday goobo caafimaad oo ku yaala Falastiin, oo halkaasi ay ku waxyeeloobeen shacab oo carruur u badan. Dadka halkaasi ku geeriyooday ayaa kor u dhaafayey tobanaan kuna, halka tira intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dibadbaxani waxaa ka soo qayb galay culummada Soomaaliyeed iyo shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasoo shucuurtooda si weyn u muujinayey, islamarkaana ka xumaa dhibaatada Israa'il ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Waxayna sheegeen in looga baahan yahay muslimiinta meel walba ay joogaan in kaalintooda ay qaataan oo Israa'il ka soo wada horjeestaan, dagaal adagna ay la galaan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha golaha culummada Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in dibadbaxooda ay ku muujinayaan shucuurtooda, islamarkaana ay sii wadi doonaan ilaa Israa'il ay ka joojinayso duqaynta ay ku wado shacabka reer Falastiin.
Waxa isukaayo soo bixiyeyna waxay tahay inaan la dareenno walaalahayaga reer Falastiin dhibaatada haysa inay annagana hayso, oon guryaha la joogi weyno, oon qoraxda u istaagno, qalban waqaalabanna inaan macoodanahay, inaan muujinno inaan maanta jeclaan lahayn kaana inaan maanta Gaza dhex taagannahay, inaan jeclaan lahayn, inaan Ilaahay uga run sheegno acmaasha saalixada oon Ilaahay ku tuugayno oon la hortegi doonno inay ka mid tahay inaan qoraxda u taagnayn walaalaheen Ilaahay inuu u gargaaro. Saa daraaddeed waxaan leenahay: Ilaahu u gargaar reer Falastiin, Ilaahu reer Falastiin u gargaar, Ilaahu nasran mu'azaran reer Falastiin sii. Waxaana isugu bishaaraynaa dhammaanteen: alardu lana waalqudsu fii quluubina wallaahu macana. Ardada annagaa iska leh, dadka Ilaahay ka cabsanaya unbaa dhaxlaya. Qudusna quluubteenna iyo reer Falastiin ay ku dhex nool yihiin, macoodaan nahay weligeenba. Ilaah baari ahna waa nala jiri doonaa haddii Alla idmo. Intii soo qaban qaabisay iyo intii quruxdan isu keentay iyo nin walba dowrka uu ka qaatayna, waxaan xusuusinaynaa inuu maanta maalin Ilaahay uu horumarsaday inay tahay. Kelimadu waa gaaban tahay. Waxaan leenahay reer Falastiin guul, reer Falastiin guul, reer Falastiin guul. Yahuuddi iyo xulafadoodana jab Allah iyo halaag Allah ku rido. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah culimmadii kale ee ka qayb galay ayaa goobta hadalla ka jeediyey.
Saacaddan laga bilaabo annaga cadowgeenna koowaad waa Yahuud iyo Kirishtaanka kuwooda la marin habaabiyeyoo cunsuriyadda iyo ku dhaqmaayo. Waxaana leenahay dowladdeenna Soomaaliyeed iyo dowladaha muslimiinta o dhanna fariintan u diraya waxay tahay duufaantaas hiilaan u hilinayno safaaradda Maraykanka ee ku dhex taalla Xalane. Madaxweyne Xasan Sheekhow, baarlamaankeenow, naga buriya ma rabnee. War ma rabtaan? Naga buriya ma rabnee. Haddaad ka xishootaan maanta, doqoni waxaa la yidhi waxay dulliga u aqbashaa yaan lagaaga darin. Waxa ishaan noo yeelay waa Maraykan, waxaan ka dhismi la'nahay waa Maraykan. Waa kan yimid oo asagoo 30 iyo dhowr dowladood hoggaaminaya, colaaddii uu noo qaaday dhulkaan ku jiijiidnay ayuu intaanoo dhiba noo marinayaa. Waxba ixsaan nooma haya. Waxaan leeyahay marka dadka qalabka sidoo ayagana magac jihaad meel walba ay joogaan ayagana sheeganaya, waxaan leeyahay nimanka Xamaas iyo Taalibaan ku dayda, xaafadaha iyo dagaalada muslimiinta iyo dhiigga muslimka ka xishooda, kor oga baxa. Haddaad taageero shacabka ka rabtaan, dadkan yaa soo saaray? Hadda malacagaa la idin siiyey? Ma laidin soo qasbay? Maxaa idin wada? Ka shaqeeya marka idinkuna si aad taageeradaasoo kale u heshaan gaalada iyo aada oo dagaalkan muslimiinta iyo dhiigga muslimka ka xishooda, nimankaa ku daydaan leeyahay.
Waxaa xusuus mudan dhibaatada ku habsatay Falastiin iyo cadowga dul degan ee saad aragteen wax u gumaadaya ee ka qaaday dharkii ka qaaday oo ceebtii ilbaxnimadii reer galbeedka iyo cawradeedii bannaanka soo dhigay. Xuquuqul insaan iyo maaragtay xurriyatul insaan iyo waxa la yidhaahda qiimo iyo xuquuq al atfaal iyo annisaa iyo ashuyuukh iyo wixii ay ku gebyi jireen oo dhan, waxaan waxba ka jirin inuu ahaa insaanka ay sheegayaanna insaanka cad un inuu ahaaye, laakiin insaankan kaleenta inuusan shaqo ku lahayn. Markay isu soo wada bahaysteen oo cid tiraahda war waxaan ha laga daayo la waayey, horta qiyamtoodii iyo xadaaradaasi Waa ku ceebooday meeshaas oo wixii ay akhrinaysay oo dadka adduun baan macallin u nahay lahayd, horta meeshaa ceeb baa ka raacday. Waxaan rabaa marka annagoo dareenkaa muujinayna oo garab taagan walaalaheen oo fariintaa u dirayna, dee annaga lafteena dhibaataan haysato, duruuf gaar aan ku jirnaa oo cadow aan arxan lahayn oo naxariis lahayn oo carruurta iyo dumarka iyo duqowda isku si u gumaadaya siday kuwaa u gumaadayaan ayaa annaga lafteenana haysta. Marka qawaasimta ka dhexaysa ee mushtaraka waxaa ka mid ah, kow, naxariis darrada waa ka siman yihiin. Nuhuudda Ilaahay baa ku tilmaamay oo wuxuu yidhi, muxuu ahaayey, fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya uma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Qalbi aan dhagax ka adkayn ficiladaas muuqda ee lagu samaynayo walaalaheen ma samayn karo. Ma ka dabacsan yihiin baad u malaynaysaa kuwa annagana lagu sameeyo oo lagu gumaado meeshaan? Maya. Marka naxariis adaygaas taasna nabiga uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in aysan muslimiinta leynayaan gaalada ka hor. Marka horta taas waa mid ka dhexaysa.
Golaha maanta waxaa cod dheer ku leenahay, haddaana carruurta Falastiin wax u qabanayna kala taga, haddaana haweenka Falastiin Allahi wax u qabay kala taga. Dhammaan xeerarkii lagu heshiiye caalamka ku heshiiya, Yahuuddaa dumisay, Maraykankaa dumiyey, Ingiriiskaa dumiyey, waad u jeedaan. Maxaad u khuduucaysaan ayuka? Waxaa saas baan leenahay. Waxaan leenahay Yahuud iyo Maraykan iyo intaas, wamaa min yadin ilaa wayadullaahi fawqaha wamaa min daalimin ilaa sayublaa biadlama. Ma jirto gacan awood ilaa awood Ilaahay ka sarraysa. Maalin maalmaha ka mid ah baaba'aysaan, waxaa ku jirta waa ku baaba'aysaan. Qur-aankaa sheegaa, nabigaa noo sheegay calayhi salatu wasalaam, xilligaa baaba'aysaynaa la jooga, isdabaqabta, joojiya dulmigaan leena.
Maanta isu soo baxan ha yaraysanina, ha u malaynina dadka sida qaar ay ka dhigaan Falastiin maxaa naga galay. Arrintu ma aha. Waxaan rabnaa ilaa sharakuukum fi lajri, ajriga inaan la wadaagno annagoo Muqdisho joogna ayaan rabnaa. Marka taas ku bishaaraysta. Dhanka kale, maanta warbaahinta waa la kala saftay. Qoraallada waxaa la isku hayaa maanta yaa gardaran, Yahuudda iyo Falastiin. Inta Yahuudda la jirta waxay u dhigayaan inay Yahuuddu ay laga ay tahay dadka la dulminaayo oo ayaga la dilaayo oo meel ay kusoo kahadiyaan la ayay u sawiraan, iyagoo la og yahay yaa wax dilaaya, yaa wax baabi'inaya, yaa saa yeelaya inay Falastiin yihiin. Marka social mediaha, warbaahinta oo dhan ayaa qof walba uu dagaal uga jiraa. Ummad walba marka taageeraheeda ayay garta siinaysaa. Marka innaga maadaama aan muslim nahay, soo baxan aan soo baxayno, waxaan isugu soo baxnay inaan qadiyadaasi caalamiyan in ay Israa'iil gar daran tahay, dhulka islaameed ay haysato, guri islaameed ay duminayso, inaan muujino. Sidaan oo kale cid alla garab u istaagta Falastiinna waad og tihiin oo lama jeclo, oo waxaa laga yaaba dadka qaar xataa hadday kasoo qaybgeli lahayn meelahan oo kale inay yidhaahdaan Maraykanka ay arkaaya iyo waa Yahuudda ay arkaysa iyo waxyaaba saas oo kale ah.
Ugu dambeyntii, shacabkii ka soo qayb galay dibadbaxani oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sharaxaya ujeedka halkan ay u yimaadeen maanta waxa ay tahay.
Magacayga horta waa Xafsa Cabdi Cabdulle. Waxaan meeshaan u imaaday dareenkayga oo inaan muujiyo walaalaheen, aan u muujiyo walaalaheen Falastiin taageeradooda iyo ducadooda inaan Ilaahay u aqbalan aan rajeynayo. Dareenkayga horta mid lasoo koobi karo maahan, waa qalbi gubanaya gumaadka iyo dhibaatada ay ku hayaan Israa'iil walaalaheen reer Falastiin. Waana ka seexa weyne gumaadkaasna, kama seexan karno, mana kooyo karno.
Haddaan ka hadlo hadafka aan halkan u imaaday, hadafkeyga wuxuu ahaa saakaan halkan usoo istaagay inaan muujiyo dareenkeyga iyo shucuurteeda ku aadan dhibaatada haysata walaalahayga muslimiinta ah ee reer Falastiin iyo dulmiga ay ku hayaan Yuhuudda iyo gaalada isgarabsatay, dulmiga ay ku hayaan. Taas ayaa dareenka maanta halkan keentay.
Israa'il ayaa wada duqeymaha ay la beegsanayso goobaha ay ku sugan yihiin Falastiin, taasoo ay si weyn ugu xumaadeen shacabka Soomaaliyeed iyo muslimiinta meel walba ay ku sugan yihiin. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.